Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa magaalada Beledweyne kaga qayb galay madal xaflad casho sharaf iyo xog wareysi ahayd oo ay kasoo qayb galeen qeybaha bulshada rayidka, maamulka Beledweyne, kan gobolka Hiiraan, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle. Ugu horeyn, qeybaha bulshada ka qaybgalay xafladan ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey doorkiisa dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Madaxweyne Yuusuf Dabageed, waxaan leeyahay madaxweyne, dadka reer Hiiraan ama dadka reer Hirshabeelle waxay kaa sugayaan waa in aad dadka ku dhaqan Hirshabeelle aada nabadeyn dhex dhigto, khaasatan Hiiraan dadka degan in aad u fidiso dadka walaalaha ah oo isku dhaqanka iyo isku diinka ah.
Inuusan hadda kadib oosan waqti siinin dadka lamagala joogo. Runtii waa xildhibaano, waa sax, $1000 ay qaataan, 1500 ay qaataan, suuday wataan, waa imaanayeen guriga Dabageed ay imaanayaan bas. Wax lala hadlaan ma leh. Qaarkood waxay ku leeyihiinbo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa dhankiisa sheegay inuu furi doono sanduuq cabasho si loogu jawaabo cabashooyinka bulshada.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan dib boorka uga jafi doono ra'yigeennii sanduuqii cabashada, anoo ka jawaabaya guddoomiye ku-xigeenka soo jeedintiisa, si qof kasta ee muwaadina ee reer Beledweynaha ama reer Hiiraaniya uu u helo xogtiisa, si aan u helno, annagana uu jawaabteennu u helo haddii Alla idmo.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ugu horeyn ka tacsiyey dadkii meenada ay kula qaraxday deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, asigoo dhanka kale ku baaqay in nabadgelyada iyo isdhexgalka reer Hirshabelle laga shaqeeya. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey howlo dib u heshiisiineed uu dhowaan ku gaaray xadka uu gobolka Hiiraan la wadaagay Itoobiya, gaar ahaan Feerfeer.
Dad badan oo reer Hirshabeellaa ayaa maanta cadowgu wuxuu ku laayay Balcad iyo Jowhar ka dhaxle, laakiin waa dheeraad baabuurta shacabku saaran yahay. Waa wax cusub oo soo kordhay inay miino u dhigaan nimankaasu qarax. Shacab meel tuura qaraxay hal qof uga dhex jeedaan qarax waa u dhigi jireen, laakiin baabuur shacab saaran yahay oo rakaab oo meel maraha oo baabuurtii waddada maraysa ah inay u dhigaan waa arrin cusub. Meeshaas wixii aan ka soo samaynay waxay ahayd dadkii laga xirayna nimankaas waa kasoo kala soo wareegnay. Laba beeroodoo qofka xagga ka roga aad garan kartid, mugiisa aan xagga ka taagan yahay aan garan karo inuu Saalax yahay, ayaa anaga lala geeyey. Labadan beerood waa laisku dilaa layidhi, taasoo dhil lagu dilay. Labadaas beeroodaan dhahnay muddo 3 bilooda inta nimankaana doorashada soo dhamaysanaan kiilka, annagana dowladayna Soomaaliyeed doorasho ku jirtay ay dhinac u dhici, 3 bilood gudahood yaan la tegin. Labada ciidan ha waardiyaan, ma ahan in ciidankooda kaliya waardiyeyna, ciidankayna Feerfeer Soomaaliya iyo ciidankooda waardiyeyna haddii Alla idmo. Waana labadaas beerood. Dadka kale beeriis waa u fasaxan yihiin, deegaanihiis kale waa u fasaxan yihiin, way dhisan karaan, way qodan karaan labadaas beerood. Laakiin saddexdaas bilood dadkii ku dagaalamay mugii lagu heshiisiyo ciddii iyo garsoor loo sameeyo, ciddii lee la ogaado, kadibaa ciddii Ilaahay tabcad doonta haddii Ilaahay.
Master Dabageed ayaa ugu dambeyn taageeray qaraarkii dhowaan ay baarlamaanka Soomaaliya ku meelmariyeen in muddo 2 sana ah loogu daro dowladda, islamarkaana awoodda lagu celiyo shacabka.
Waxay la tahay marka nimanka baarlamaanka oo go'aankaas qaatay kaalintoodii ay buuxiyeen, ayaga laftoodana waa u hambalyaynaa, fikirkaasna waa soo dhawaynaynaa haddaan Hirshabeelle nahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.